Kadib kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Warsangeli Abgaal ayay ganafka ku dhufteen inaysan ahayn Daarood oo ay yihiin Hawiye, waxayna sheegeen in sugnaanta beesha aan mugdi la gelin karin, magacyadana ay sami yihiin, balse ay ku kala leexdeen Warsangeli Daarood iyo Warsangeli Abgaal. War Socdaal Raaga Cilfaaf iyo odayaal kale oo dhaqan ayaa si kulul u naqdiyey arrintaas oo baraha bulshada qabsatay.
Mid beesha Cumar iyo Cabdalle ama Warsangeli Harta hore uga hadashay oo odayaashii dhaqanka ka hadleen, waxaan rabaa inaan iyido ugana tacsiyeeyo dadka ay ka soo jeedeen oo ahay Abgaal, Hiraab, Hawiye, inay dadkaanu sidooriinu yihiin dhaxal koob kooruna aan waaga dhaxal koob aan adinka ahayn loo samayno la safri karin. Taas inaan idinkaga tacsiyeen rabaa inuuna caddeeyo inay yihiin dadka aad awal ogeedeen. Boosaasana dhaxal koob koora lama gey kara. Haddii dhaxal koob loo sameeyaha, waxaa la geyhaa Jilib iyo intuu ka dhexla koonfurta Gaalkacyo. Dhaxal koob koor maxaasuu ku jiraa. Taas waa taas. Qof kaloo dhaxal koob u samay karta ma jirto. Qofkii dhaxal koobaan u samey yidhahna qof mas-uul ka ah amba wakaalad u heesta ama ay dirsadeen maaha. Waa qodob ay ama siyaasad ku dirsadeen ama dhaqan ku dirsadeen. Taas waa qodob. Waxaan rabaa hoo kale inaan u diro maamulka Puntland, Xamar iyo dadka jooga xiriirkan u jarow. Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni, aniga Soomaalida Xamar joogta saddex haddii loo dhiga laba dhig tuhmay qabta, laakiin aniga waxaan aaminsanayn bixidda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Soomaalida culeyska ku haya ninka koobaadoo wax ka baxshay inuu yahaan aaminsanayn. Ilaa haddana dadka badana ay qabaan. Dani asagoo laba diyaaradoodoo ciidamiiska soo hormaraayo Muqdisho imaa jira. 5 sano iyo 3 biloodaa dagaal ka socday oo ninkaas lagula jiray. Shantii sana iyo saddexdii bilood markuu shir uga qaybgalaa laba diyaaradood oo ciidamo iska soo hormari jiri. Waa ka go-ana dhihi ma jiraan. Asagoo laba diyaaradood ciidan ma amnigiisa elaboorkanaan kasoo bixay oon madaxtooyuhu soo bixaynow waa inuu shanta maamul goboleed ka mid ahay. Marka beriga inuu yidhaha Soomaalidii koonfure oo Muqdisho waa ka baxnay haddaan Puntlandna, asagoo iyo yimid asagoo bustoolo wadan yimida madaxtooyada Soomaaliya dadka kula shiraay oon laba diyaarad iska soo hormarihayn, arrintaas walxayna gelisa.
Beesha isu timiday waxaa la yidhaahdaa, sida nabadoonka iga horreeya u sheegay, Warsangeli Harte Abgaal Ismaan. Waa Hiraab, waana Mudulood, waana Hawiye. Ma ahan Daarood, mana ahan kuwo kale iyo muxuu ahay dad laga dhigayo. Waa samiyaal. Way dhici kartaa dadku inay samiyaal noqdaan, beeluhu inay samiyaal noqdaan way dhici kartaa, xataa dowladaha samiyaal noqda sidii labada Kuuriye. Mana ahan in midaanu ay midda kala tahay. Shakigaas meesha ha laga saaro. Shaqsi qaaday warka saas u yaallo, beeshu waxay isaga timiday in aan waxaasu xalaal ahayn, sugnaantoorna iyoan mugdi ku jiri karin. Niman u fool horaada ummadda ay ka dhasheen oo Abgaal Ismaan ama Harte Abgaal oo lagu jecel yahay, dhalashana ku ah waayoon dhaqaal ku ahayn. Maanta iyo inaan geedo cusub galnana ma ahan, toolnimadana ma qabato. Waxaa laysaga yimidaa sidaas ah. Midda kale, shaqsi aan u wakiilanay, ugu dirsannay inuu arrintaas noo guddoonsho oo ama xil noo sida ama aan xaaladyo erga u dirsannayna, waxaan caddayhaynaa inuusan jirin.
Waxau ka kooban yahaa dadkaan Warsangeli waaye, Warsangeligiisuna Warsangeli Rati Abgaal waaye. Maahina ma ahin dad kaloo walaalahayna oo Warsangeli la yidhaahaa jira. Ninka haddii magaciisa iyo magacaagu israacsan yihiin, sami aa la yidhaah. Hadduu aabbahaa iyo magaca iyo magaciisa aabbihiis iyo aabbahaa hadday magacooda israacsan yihiinna, waxaa la yidhaah sami macal abi aa la yidhaah. Nimankaas abigii waa laga reebay, Warsangeliha isku naha, sami waaye, waa sami macal abigi ma ahin oo Warsangeli Daarood waaye. Ununkuna Warsangeli Harte Abgaalaan nahay. Harte Abgaalna waxaa la yidhaha Abgaal Ismaan, Ismaan Mudulooda la yidhaah, Ismaan Darandoole Mudulood Xaawiye Gorgaati Irir Samaale aa la yidhaah. Warsangeligaan nahay waa Warsangeli Rati Abgaal, waa Warsangeli Rati Abgaal. Warsangeli Daarood ma nihin. Warsangeliga Daarood walaalaan nahay, qaraabaan nahay oo.
Waa warsa muslim waaye, muslimaan walaala ku nahay, muslimnimo aan walaala ku nahay. Ayagoo annaga nagama tegin oo nagama maqna, ununkuna iyaga kama soo tegin ee kama maqnin oo.
Kadib kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Warsangeli Abgaal ayay ganafka ku dhufteen inaysan ahayn Daarood oo ay yihiin Hawiye, waxayna sheegeen in sugnaanta beesha aan mugdi la gelin karin, magacyadana ay sami yihiin, balse ay ku kala leexdeen Warsangeli Daarood iyo Warsangeli Abgaal. Wawar Socdaal Raaga Cilfaaf iyo odayaal kale oo dhaqan ayaa si kulul u naqdiyey arrintaas oo baraha bulshada qabsatay.
Mid beesha Cumar iyo Cabdalle ama Warsangeli Harta hor uga hadashay oo odayaashii dhaqan ka hadleen, waxaan rabaa inaan iyido ugana tacsiyeeyo dadka ay ka soo jeedeen oo ahay Abgaal, Hiraab, Hawiye, inay dadkaanu sidooriinu yihiin dhaxal koob kooruna aan waaga dhaxal koob aan adinka ahayn loo samayno la safri karin. Taas inaan idinkaga tacsiyeen rabaa inuu na caddeeyo inay yihiin dadka aad awal ogeedeen. Boosaasana dhaxal koob koora lama gey kara. Haddii dhaxal koob loo sameeyaha, waxaa la geyhaa Jilib iyo intuu ka dhexla koonfurta Gaalkacyo. Dhaxal koobka hor maxaasuu ku jiraa. Taas waa taas. Qof kaloo dhaxal koob u samay karta ma jirto. Qofkii dhaxal koobaan u samey yidhahna qof mas-uul ka ah amba wakaalad u heesta ama ay dirsadeen maaha. Waa qodob ay ama siyaasad ku dirsadeen ama dhaqan ku dirsadeen. Taas waa qodob. Waxaan rabaa hoo kale inaan u diro maamulka Puntland, Xamar iyo dadka jooga xiriirkan u jarow. Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni, aniga Soomaalida Xamar joogta saddex haddii loo dhiga laba dhig tuhmay qabta, laakiin aniga waxaan aaminsanayn bixidda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Soomaalida culeyska ku haya ninka koobaadoo wax ka baxshay inuu yahaan aaminsanayn. Ilaa haddana dadka badana ay qabaan. Dani asagoo laba diyaaradoodoo ciidamiiska soo hormaraayo Muqdisho imaa jira. 5 sano iyo 3 biloodaa dagaal ka socday oo ninkaas lagula jiray. Shantii sana iyo saddexdii bilood markuu shir uga qaybgalaa laba diyaaradood oo ciidamo iska soo hormari jiri. Waa ka go-ana dhihi ma jiraan. Asagoo laba diyaaradood ciidan ma amnigiisa elaboorkanaan kasoo bixay oon madaxtooyuhu soo bixayn waa inuu shanta maamul goboleed ka mid ahay. Marka beriga inuu yidhaha Soomaalidii koonfure oo Muqdisho waa ka baxnay haddaan Puntlandna, asagoo iyo yimid, asagoo bustoolo wadan yimida madaxtooyada Soomaaliya dadka kula shiraaya oon laba diyaarad iska soo hormarihayn, arrintaas walxayna gelisa.
Beesha isu timiday waxaa la yidhaahdaa, sida nabadoonka iga horreeya u sheegay, Warsangeli Harte Abgaal Ismaan. Waa Hiraab, waana Mudulood, waana Hawiye. Ma ahan Daarood, mana ahan kuwo kale iyo muxuu ahay dad laga dhigayo. Waa samiyaal. Way dhici kartaa dadku inay samiyaal noqdaan, beeluhu inay samiyaal noqdaan way dhici kartaa, xataa dowladaha samiyaal noqda sidii labada Kuuriye. Mana ahan in midaanu ay midda kala tahay. Shakigaas meesha ha laga saaro. Shaqsi qaaday warka saas u yaallo. Beeshu waxay isaga timiday in aan waxaasu xalaal ahayn, sugnaantoorna iyoan mugdi ku jiri karin. Niman u fool horaada ummadda ay ka dhasheen oo Abgaal Ismaan ama Harte Abgaal oo lagu jecel yahay, dhalashana ku ah waayoon dhaqaal ku ahayn. Maanta iyo inaan geedo cusub galnana ma ahan, tolnimadana ma qabato. Waxaa laysaga yimidaa sidaas ah. Midda kale, shaqsi aan u wakiilanay, ugu dirsannay inuu arrintaas noo guddoonsho oo ama xil noo sida ama aan xaaladyo erga u dirsannayna, waxaan caddayhaynaa inuusan jirin.
Waxau ka kooban yahaa dadkaanu Warsangeli waaye, Warsangeligiisuna Warsangeli Rati Abgaal waaye. Maahina ma ahin dad kaloo walaalahayna oo Warsangeli la yidhaahaa jira. Ninka haddii magaciisa iyo magacaagu israacsan yihiin, sami aa la yidhaah. Hadduu aabbahaa iyo magaca iyo magaciisa aabbihiis iyo aabbahaa hadday magacooda israacsan yihiinna, waxaa la yidhaha sami macal abi aa la yidhaah. Nimankaas abigii waa laga reebay, Warsangeliha isku nahay, sami waaye, waa sami macal abigi ma ahin oo Warsangeli Daarood waaye. Ununkuna Warsangeli Harte Abgaalaa nahay. Harte Abgaalna waxaa la yidhaha Abgaal Ismaan, Ismaan Mudulooda la yidhaha.
Isbaan, Darandoole, Mudulood, Xaawiye, Gorgaati, Irir Samaale aa la yidhaah. Warsangeligaan nahay waa Warsangeli Rati Abgaal, waa Warsangeli Rati Abgaal. Warsangeli Daarood ma nihin. Warsangeliga Daarood walaalaan nahay, qaraabaan nahay oo waa warsa muslim waaye. Muslimmaan walaala ku nahay, muslimnimo aan walaala ku nahay. Ayagu annaga nagama tegin oo nagama maqna, ununkuna iyaga kama soo tegin ee kama maqnin oo.